Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlineska ciwaanada waxaa haystay UEFA Champions League oo si rasmi xalayta loo ambaqaaday iyo dabcan wacdarihii ay ku bilaabatay kooxda Paris Saint-Germain, gaar ahaan Kylian Mbappe iyo sidoo dhibaato ugu geystay kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaar dabcan Mbappe sidii uu doono uu ka yeeshay. Waxaa kaloo ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii la fiirshay Mbappe iska hilmaama markuu jooga Haaland, asigana wuxuu ku sameeyey kooxda Sevilla, waa la yaabay. Weeraryahanka Norwegiankan cid iska celin karta male, score walba Yurub yaalana cagta ayuu marinaya. Sidoo kale waxaa dabcan la yaab noqotay Champions League lagama waaya la yaab Chelsea iyo jabkii ku dhacay markay boqdeen gudaha Croatia, oo dabcan 1-0 waxaa kaga badisay kooxda Dinamo Zagreb. Dhinaca kale markaan fiirino Europa League asigan la ciyaari doono Khamiista, ciwaanadiisa waxaa qeybka in CR7 koobkan kasoo muuqan doono. Macalinka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu u ballan qaaday Ronaldo iyo Captain Maguire in Europa League ay hogaamiyaal ka noqon doonaan. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa kooxda koobka difaacanaysa Real Madrid ayaa Champions League ayagana guul ku daafurteen, xilli rugcada Modric mar kale dabcan mucjisadiisa banaanka uu soo dhigay. Hazard wuu soo laabtay, Viniciusna shabaq ayuu gaaray, walow walaac uu jiro ku aadane dhaawac soo gaaray Benzema. AC Milan waxaan dhihi karnaa Champions League weli ma aysan baran, sababta waxaa la rabaa chance Korea inay ka faa'iidaystaan, balse xalayto barbardhac waxay la galeen kooxda Salzburg. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Klopp ma soo ileen doona habaarka ku haysto dhankaasina kusoo badiyay gudaha Napoli, maadaama macalinkan sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, weli aysan u suuragelin dhankaasi Napolitaanka inuu ku badiyo. Qodobadaas iyo kuwo kalean soo qaadan doona, xitaa qayb ka tahay big matchka caawa dhex marayo FC Bayern Munchen iyo Inter Milan, macalinka Bayern oo walaac ka muujiyay, Barcelona soo bandhigeen Alonso iyo Bellerin, halka Alba uu la yaaban yahay xaaladiisu sida ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale kulamada caawa Champions League la ciyaarahan soo qaadan doonaa. Waxaan ambaqaani doonaa Champions League iyo sida xiisaha badan tartankan u bilowday xilli ciyaareedkan 2022-2023, oo finalkiisa lagu ciyaar doono dhankaas iyo dabcan gudaha Turkiga, Istanbul, markii la joogo dabcan toddobaadka ugu horeeya bisha June ee sanadka dambe. Laakiin xalayto waxbaa ka dhacay dhankaasi Parc des Princes iyo caasimada Faransiiska ee Paris, kadib markii dabcan big match Paris Saint-Germain Juventus uu dhex maray. Sida caadiga waa la filaya saadal ahaan Juventus in laga badin karo, sababta Juve ciyaartoy badan dhaawac ka ahaayeen iyo formka ay ku jiraan Paris Saint-Germain. Laakiin Juventus waxay dhaheen ciyaartoyda waxaan diyaarina qorshe aan ku celin karno hogaamiyaasha dhanka weerarka ee Paris Saint-Germain. Taasi waxay noqotay sheeka markii laga cabir qaatay qaybtooda ciyaarta in dabcan Kylian Mbappe uu ka adeegtay laba jeerna shabaqood uu gaaray. Weliba saddexlida weerarka Messi iyo Neymar Mbappe kaalintooda qaateen, si gaar markii la fiiriyo Neymar iyo goolkii Victor uu dabcan ka caawiyay Kylian Mbappe, oo dabcan noqdo gool lagu sharjabiyay kooxda Juventus. Wixii markaas ka dambeeyay Juve cagta isla heli waayeen, inkastoo daawadayaasha qiimaha badan kooxda Juventus qaybta labaad ee soo laabteen, Weston McKennie uu shabaqa gaaray, haddana way ku filnaan waasay. Mbappe waxaa loo diiwaan gelin karaa hat-trick, laakiin asigaa fursadiis ka khasaariyay, halka ninka lagu magacaabo Messi uu eed habeen iska qabow, inkastoo odaga xoogaa dabcan wax isku daydayay, laakiin Messi habeenkiisa ma aysan ahayn. Neymarna sidoo kale lively u ahay. Overall Paris Saint-Germain waxaa la arkaa la iska celin kara. Dhexdan waxaaba ku jira niman kubadda aan lagu soo gaarin, Verratti oo laga yaabanayo, waxaa lagu soo kordhay ninka lagu magacaabo Vitinha oo asigan galgalkiis aad u sarreeya. Marka Paris macalinka hogaamiye Christophe Galtier wuxuu ammaan ku madaya sida uu tiimkan u dhisay. Gadaalna waxaaba jooga Rugcadaagi Ramos oo soo laabtay, Presnel Kimpembe iyo sidoo kale dabcan Marquinhos oo kabtanka kooxda ee Paris, oo waxaa la arkaa complete team ah oo aan iska celin karin. Sidii laga filaya Champions League guul ayay ku daafurteen, walow macalinkooda culeysku ka dejiyay Galtier uu leeyahay annaga manihin kuwa loo saadaalina koobka qaadi karo ee tartankan. Wuxuu leeyahay sideed kooxood ilaa sagaal kooxood ku guuleysan karaan, oo ay qayb ka tahay xitaa ule Juventus aan ka badanay. Kylian Mbappe, daawadayaasha qiimaha badan, haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee UEFA Champions League dabcan 35 gool gaaro, maadaama isagoo 23 sano jir uu darajadan dabcan gaaro, wuxuuna kala wareegay ninka lagu magacaabo Messi. Sidoo kale markii la fiirsana Neymar xilli ciyaareed qurux badan bartan kaga jira, haddii uusan gool dhalin Brazilianka waxaa qasab ah inuu caawin sameeyo. Overall waxay ahayd habeen ee dabcan kooxda Paris Saint-Germain Europe u direen fariin ku aadane Juventus waa dilnay ee maxaa kaloo noo heysay. Marka waxaa leeyahay Paris Saint-Germain Juventus cagtay mariyeen, walow Juventus 100% line upkeeda uusan joogin, Di Maria ka maqnaa, Pogba ka maqnaay, squadka 100% settled ma ahan, laakiin wuxuu haystay Allegri team dagaalami karo, wayna ku ammaanan yihiin markii la fiiriyo in damage limitation ay sameeyeen. Haddii afar gool, 3-0 looga badan lahaa, uma fiicnaan lahay kooxda Talyaaniga ah. Qaybihii dambe way dagaalameen, ammaana taasay ku mudan yihiin, sababtoo ciyaarta waxay kusoo ilaatay 2-1.
Marka aragtidiina ka dhiibta kulankaas iyo Kylian Mbappe wacdaraha u dhigay. Ninkaan mabel iska celin karaba, biriqu kuwa agmara banooni intuu inta dhigto wuxuu ku leeyahay soo qaba. Marar badan uu ku sameeyay xalay Juventus. Orodkiisa nin ku tashanaya caafimaadkiisa waaye. Haddii aan ka gudubnay Mbappe iyo Paris Saint-Germain, waxaa ka warqabtay Man City xalay waxa ay sameeyeen. Always City waa laga filinaya inay Champions League guul ku daafo karaan. Sevilla la booqana xoogaa waa iska dhib badantay, laakiin Sevilla waxaa la ogyahay sida xilli ciyaareed ku bilowda waa galab galab. Waxaa uga sii dara ninka lagu magacaabo Haaland oo koox jeclaan hadduu arkay aan laga celin karin. City waxay ku badiyeen 4 gool 0, oo afar goolna shabaq waa gaarsiiyeen, clean sheetna waa baxeen. Haaland laba jeer ayuu shabaqa gaaray, weliba gool asiga ciyaarta ku daafuray. Sidoo kalena marka la fiiriyo sida ninkaan u ciyaaray, baahida ka muuqatay, energetic siduu u yahay, waxaa la leeyahay Haaland 90 minute kuma filna. Sida hadda diiwaan gasha, ninkan wuxuu noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar, iraada ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan Champions League. Weligeed ma aysan dhicin 20 kulan iyo 25 gool keliya. Sidaas waxaa sameyn kara Haaland. Xitaa CR7-ka taariikh ahaan ama ugu goolasha badan Champions League waa Ronaldo. Markii la fiirsho 20-kiisa kulan ugu horeysa Champions League gool shabaqa ma uusan gaarsiin. Marka waxaa la ninkan waxyaabaha uu sameynayo kubadda cagta Champions League wax cusub uu kusoo kordhiyay. Sidoo kale ciyaartoyda kamid yihiin Foden iyo xidigaha kale shabaqa gaarin kaalintooda qaateen amaan gaari mudan yihiin. City waa team work, liskama celin karo, laakiin teamkan diyaarsanay oo De Bruyne kubadda u hogaaminaya, hadda waxaa imaaday wax allaale waxay City qabteen nin qaadanaya oo Haaland eh. Waxaana la ogyahay mar walba always ciyaaryahanka shabaqa gaaro ayaa waxaa qaata dabcan creditka ama mudnaanta qaato. Ciyaartii xalna mar kale Haaland wuxuu ku muujiyay simply inaan iska celin karin. 12 gool lasii maraa xilli ciyaareedka oo bilow ah ayaa waxaa la ciyaaray toddoba kulan oo kaliya, seven games iyo 12 goals. Waxaa la wax weligeed dhacda ma ahan. Haddii ninkan uu 100% caafimaadkiisa Norwegiankan uusan dhaawacminna, waxaa la leeyahay iskooraan la arkin uu ka sameyn doonaa Champions League iyo Premier League. Waxaan ka yaabanaa Premier League siduu ku bilowday, haddana likewise sidaasoo kale wuxuu ka sameeyay Champions League. Haaland hadda waxaa leeyahay daawadayaasha waxaa u suura gashay debut match kasta markuu kasoo muuqanayo Champions League, ama u ciyaaro Salzburg kulankiisa koowaad, ama kulankiisa koowaad Dortmund ha u ciyaaro, ama dabcan kulankiisa koowaad City, waxaa qasaba ninkan shabaq inuu gaaro. Marka Master Champions League asaaba la dhihi karaa markii si loo fiiriyo waxyaabaha weeraryahankan uu sameynayo. Saa darteed marka the big man wax weyn ayuu soo wadaa. Xalina waxay ahayd habeen kale oo ay dhoolatus muujiyeen Mbappe iyo Haaland. They are ready, inay diyaar u inay la wareegaan mas-uuliyadda hogaaminta kubadda cagta. Taas waa la aaminsanaa sanadii ugu dambeeyeyba, laakiin bandhigooda inay joogteena ka xigtay sida xilli ciyaareedkan ku bilowdan. Waxaa laleeyahay Messi oo da'da ka daba imaaday oo odagii asagoo gudaha garoonka ku jira la bedelay, Ronaldo dabcan Champions League aana jooga. Waxaa leeyahay marka waxaa bilowday new era oo competition ka dhexeyn doona Haaland iyo Mbappe ina daawan doono. Aan sii joogna sheekooyinka Champions League. Kooxda koobka difaacanaysa Real waxay leeyihin haddii ay joogaan Galactic Stars Mbappe iyo Haaland ciwaanada qaateen, annaga as team waan ku shaqaysanaa. Ancelottina shaxdiisa xalay way guuleysay. Celtic inta la booqda Hampden Park lagu soo badiyay ma sahlano, taageerayaal xamaasadooda wataan. Ciyaartan Madrid waxaaba kasii dhacma hogaamiyahooda Karim, ninka lagu magacaabo Karim Benzema, balse waxay haystaan ciyaartoy reliable isku haleyn karo always. Waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Vinicius oo shabaqa gaaray, oo hadda loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay afar kulan oo isku xigta uu shabaqa gaaray Braziliankan. Dhinaca kale ruucadaaga caanka Modric isagana shabaqa ayuu gaaray, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Real Madrid shabaq u gaaray UEFA Champions League sida group stage-ka looga dhigay laga soo bilaabo 92 93 ilaa iminka. Dhinaca kaleetana ciwaanka weyn waxaa qaatay Hazard oo ugu dambeyntii shabaqa gaaray, waana markii ugu horreysay Hazard iyo UEFA Champions League kulan ka tirsan uu shabaqa gaaray tan iyo sanadii 2020. Ciyaaryahankan xitaa xalay wuxuu sameeyey caawin. Marka Ancelotti aad ula dhacay Hazard iyo bandhig uu sameeyey. Marka naadiga oo European Championka xalay waxay ku dahafurteen guul si qurux badan ay ugu ciyaareen. Marka Real Madrid waxay dhaheen annaga Mbappe iyo Haaland iyo dhowr tuskay sameeyeen shaqo kumani, maadaama uu ka dhaawacay Benzema, laakiin team work ayay kooxdan ku badiyeen. Isla groupka markii la fiiriyo, daawadayaasha qamad, waxaa kula jirta kooxda Shakhtar Donetsk oo dabcan garaaceen naadiga lagu magacaabo RB Leipzig. Waxay kaga badiyeen saddex gool, 4 gool hale kaga badiyeen. Dhinaca kale marka la fiiriyo City groupkooda waxaa kula jiraan Borussia Dortmund oo fiidkii ayagana garaaceen kooxda lagu magacaabo FC Copenhagen, 3 gool 0 kaga badiyeen. Paris iyo Juventus groupka ku jiraan waxaa kula jirta kooxda Benfica oo ayagana 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Israa'iiliyaanka ee lagu magacaabo Maccabi Haifa. Waan isku soo laabanayna, waxaan soo qaadan doonaa jabka Chelsea gaariyaa lagu eedeena Thomas Tuchel, waxaa la ama kooxda laga racdeeyaa iyo warar kale aan soo qaadan doonaa. Haddii aan dabcan xilligii summerka marka la joogo, June iyo July, August, barnaamijkan inta badan arrimaha suuqa kaga hadleen. Hadda waxaa bilowda businesska dhabtii actionka Champions League. Koox kasta waxay isku hubeynaysa UEFA Champions League.
Si gaar markii aan firno Chelsea Football Club, kuma sii jirto 250 milyan oo pound ay suuqa geliyeen. Wax allaal wixii ciyaartooy la aruursan karna way soo aruursadeen, laakiin xalayta sida ku bilowdeen si la qaadan kara ma aha. Naadiga Dinamo Zagreb ayaa ka badiyeen Croatianka socdaali ku aaday dhankaas iyo dhacan caasimada Zagreb, waxaana looga badiyay 1-0. Blues kulankan way soo kaban waayeen qaybta hore ciyaarta shabaqooda la gaaray, inkastoo dhammaan ciyaartooyda Tuchel uu heli kara gudaha garoon kusoo guray oo ay ka ahe shan bedel haystaan nin kasta ciyaarsii. Haddana waxaa le macalinkan wax u toosa mala. Xitaa wuu kusoo bilaabay Pierre Emerick Aubameyang, xulafada kale wuu keenay, nin kastoo Chelsea la keeno waxba qaban waay. Saa darteed waxaa le marka lacagtii meel cidla ku baxday. Chelsea Football Clubna ma dhowo sheekada fano la faray kama qodno. Kooxda Dinamo Zagreb waa geesiyaal, sababta group ay kula jiraan AC Milan iyo Chelsea iyo Salzburg waxaa loo arkay kooxda ku dhameysan karta groupka heerka ugu hooseeya, laakiin naadigan Croatianka sheekadaas way diideen. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan waxaa le naadiyada Ingiriiska haatan aragtiya kala dhexeysa. Labadii sane ugu dambeysay tartanka midaan ahayn Europa League waxay ku ciqaabeen Spurs, West Ham United. Weliba Spurs mardhexaas waxay ku sameeyeen comeback, inta dabcan looga badiyay 2-0 ayay 3-0 ku badiyeen. Marka waxaa leeyahay kooxaha London, naadiga lagu magacaabo Dinamo Zagreb aragtiya kala dhexeyso. Haddaba ciyaarta markay soo ilaatay kadib, macalin Thomas Tuchel ayaa wuxuu ka hadlay kooxiisa performance wise. Wuxuu dhahay eberan ahayn guuldarada nagu dhacdana u qalanay. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu dabcan eeda dusha kaga tuuray ciyaartooydiisa iyo qaabkay u ciyaareen. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajitan inay noqon doona jahwareerkii noogu dambeeyey oo aan bilaabi doona hadda iyo kow iyo hanaan cusub oo dabcan isku badbaadi karna, uu ka dhawaajiyay Tuchel. Isla markiiba macalinkan kulaala caadigana haysta, sababta Premier League waxaan ognahay kooxdiisa waa galab galab. Inkastoo shan dhibcood hogaanka looga hayo, still aan laga fogeyno 10 dhibcood leeyihiin, haddana Chelsea performance wise taageerayaashana ma qanacsano, macalinkiina ma qanacsano, maamulkii lacagta faraha badnaa laga qaadan. Waxaa leeyahay macalinkan Jarmalka inay raacdayn doona u badantay haddii kooxda uusan wax ka bedelin. Xitaa Chelsea xal waxaa la ogyahay Mendigii la dhahaya adigaa dabcan baryahan kaa wareersantao nagu sii daynaysa goolasha fariisaal. Waxaa la keenay Kepa Arrizabalaga, Kepana waa ku bilaabato, isla markiiba gool laga dhashay oo Blues waa laga badiyay. Kalidou Koulibaly waa ciyaaraya, Thiago waa ciyaaraya, xitaa Cucurella waa dheelaya, Chilwell waa ciyaaraya. Chelsea waxaa kala yaabay laba tare iyo laba duwi waxaan ciyaaraya mala difaacyo badan isleedahay kooxdan, haddana saasay tahayna shabaqana ma ilaashtaan kooxda. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo gool dhaliskana aad ugu yaryahay. Marka waxay u ahayd Chelsea Football Club jab kale ku dhacay. Aragtidiina ka dhiibta barnaamijka toosa u daawanaysiin wacdariya Haaland uu dhigay, uu dabcan ku dhigay Sevilla, iyo sida guud uu dabcan Champions League inuu qabsaday asagii Mbappe hadda iyo kow loolan cusub oo kubadda casriga kaga bilaaban doono, iyo nimankan Chelsea oo laga yaaban yahay lacagtiina kooxda waa ka dhamaatay, wax isku toosan ma lahan. Chelsea oo kubad ciyaari karin, Chelsea oo meel aan u soconin, goolna ma ilaashan karto, goolna ma dhali karta. Marka bal Thomas Tuchel ma la racadeyn doona mise waxaa isleedahay ninkan weli chance haystaa, uu isbadbaadin karaa? Inkastoo macalinkan lagu ammaanay inuu Chelsea u qaaday Champions League oo marxaladii adagna kasoo baxay xilligii Lampard laga racdeeyay, haddana waxaa le sheekada wuxuu ka dhigay warwareegata ka dhigay Chelsea waxba waa soo kordhin laade. Bal markaan aan soo qaadano qodobada kale xiisaha badan, waxaa qayb ka ah tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu joogaa dhankaasi Napoli joogaa, garoonka caanka ee Stadio Armando Maradona ayuu kula ciyaari doonaa kooxda Napolitan kulan ka tirsan Champions League oo ay Liverpool doonayaan guul inay ku daafurtaan. Liverpool oo xilli ciyaareedkooda la ogyahay sida uu galab galab u yahay, dhaawacyo badan qabaan, performance aanan fadhin, si weyn looga tabaa maqnaanshaha Sadio Mane, Mohamed Salah bandhigiisa hooseeyo, iyo waxaa la leeyahay booqashada garoonkaas kuma fiicno. Klopp historical waxaa u diiwaan gashan saddex jeer ayuu garoonkaas booqday asigoo macalin ah. Laba jeer wuxuu watay Liverpool, marna wuxuu watay Borussia Dortmund, marnaba ma uusan kusoo badin. Macalinkan waxaa la weydiiyey ka waran garoonkaas dhibaataa ku qabtay taageerayaasha Napoli sida kaaga burji adag yihiin, laakiin wuxuu dhahay Klopp waa sax, meeshaas kuma badiyo ka dhawaajiyey. Inkastoo uu dhahay saddexda jeer kooxda Napoli groupka aan la galay, wuxuu dhahay waxaa ii suura gashay groupka inaan kasoo baxo oo aan wareegga xiga dabcan usoo gudbo. Marka Klopp wuxuu leeyahay kulamaa groupka aan kasoo baxay in meeshaas lagu adkeeyo ama laga badiyo dhibaato uma arki. Dhinaca kale, akhbaarta wanaagsan ee Klopp uu la wadaagay taageerayaasha Liverpool waxaa qayb ka ah in Thiago Alcantara dabcan uu dib ugu soo laabto tababarka Liverpool, sidoo kalena ciyaaryahankan uu diyaar u yahay kulanka caaw inuu ciyaaro, walow uu leeyahay Klopp 90 minute ma ciyaari kara ciyaaryahankan Spanishka, balse waxay u tahay good news soo laabashada Alcantara, xilli macalinkan uu xaqiijiyey in Henderson Liverpool ka dhaawacmay, 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad ka maqnaan doono. Marka Liverpool waxaa la hadduu ciyaaryahan soo laabto, ciyaaryahan dhaawac ku laabto. Dhinaca kaleetana waxaa la eegi doonaa ninka lagu magacaabo Arthur Melo iyo kulankan sida uu ciyaari doono, maadaama uu qayb ka yahay ciyaartooyda dabcan socdaalka dhankaas iyo gudaha Talyaaniga ku aadeen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Klopp iyo dabcan dhibaatada Napoli ku qabo, ma soo idleen doonaa mise way sii socon doontaa? Waa isku soo laabanayna sheekooyinkan soo qaadan doona. Waxaa qaybka isla Champions League caawa Inter waxay qaabilayaan kooxda FC Bayern Munchen. Tababaraha Bayern Julian Nagelsmann wuxuu walaac ka muujinaa halista Inter ee leedahay, iyo qodobo kale soo qaadan doonaa.
Si aan baqaadana sheekooyinka Champions League, si gaar waxaan filinaa San Siro. Caawa kulan xiiso badanaa jiro. Inter Milan waxay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Bayern Munchen, ciyaar classic oo si gaara loo eegi doono. Walow inta badan lee kooxda FC Bayern Munchen ka form fiican naadiga Inter Milan, haddana tababaraha Bayern Julian Nagelsmann wuxuu ka cabsanaa khatarta uu kala kulmi karo kooxda dhaawacan ee Simone Inzaghi wata, maadaama bilowga toddobaadkan laga soo badiyay derby Milan oo Inter Milan ay guuldaro kala AC Milan guuldaro kala kulmay, 3-2 looga badiyay. Macalinka idiin muuqda Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay Inter halisteeda ay wadataa. Weliba wuxuu dhahay si gaara markii loo fiiriyo Romelu Lukaku oo ciyaarta kusoo laabanayo, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, Edin Dzeko iyo sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan Nicola Barella. Dhammaan ciyaartooyda Inter wuxuu waa world class players, kuwaas oo kulankan go'aamin karo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan hubaa taageerayaasha Inter Milan inay garab istaagi doonaan ciyaartooyda si ay u sameeyaan soo laabasho cajaa'ib badan. Sababta wuxuu leeyahay bilowga toddobaadkan guuldarada Inter gaarto waxay ka dhigantahay waa naadi dhaawacan oo aan waxba reeban doonin. Dhanka FC Bayern Munchen markii la fiiriyo, Sadio Mane la eegi doonaa sida dabcan uu sameyn kara, maadaama tartankan uu kusoo laabanaya isagoo fanaanada badashay. Sanadihii ugu dambeeyay Mane wuxuu u ciyaaray kooxda Liverpool oo koobkan kula guuleystay xitaa 2019, laakiin hadda waxaa leeyahay Sadio Mane wuxuu diyaar u yahay isbedelka Bayern uu ka faa'iidaystay xilli halkaas uu ka noqday hogaamiye, wuxuuna gala booskii uu baneeyay Robert Lewandowski. Inkastoo ciyaartan prediction ahaan saadaal lagu saadaalina barbardhac 1-1 kusoo idaan doontaa, haddana Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay taasi macquul maahan oo Inter wuxuu leeyahay khatar badan kala kulmi karnaa, waxaan u baahano ka dhawaaji performancegana sarena u qaadno. Bayern xitaa bilowga toddobaadkan waxay iska celiyeen kooxda Union Berlin, ciyaar kusoo ilaata 1-1. Marka why not Inter Milan way ku dhiirin karaan Bayern inay meel iska saaraan. Inter iyo Bayern dhaqan ahaan waxaa ka dhexeeya markasta iska hor imaadaan kulamo adag ay ciyaaraan, walow dabcan la ogyahay 2010 ugu caansan kulankii dhexmaray finaalihii Champions League oo Inter Milan markaas 2-0 ku qaadeen, iyo marar kaloo kala duwanna faceska Europe way isku arkeen. Marka ciyaartaas aragtidiina ka dhiibta. Julian Nagelsmann walaacu ka muujina Lukaku, Lautaro Martinez iyo weeraryahanada Inter Milan. Bal markaana soo qaadana kooxda Barcelona, waxay wadaan wiil dhoolatuskooda dhanka suuqa ay wadaan. Inkastoo suuqa Europe uu xirmay, haddana Barcelona waxay soo bandhigeen 24 saac ka hor Marcos Alonso oo ay kasoo qaateen Chelsea, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo daawadayaasha badan Hector Bellerin oo asigana ka imaada kooxda Arsenal. Madaxweynaha Barcelona Laporta wuxuu labadan ciyaartoy Spanishka u mahad celina maadaama ay doorteen kooxda inay kusoo biiraan ayadoo daruufo dhaqaale ay jiraan, xitaa ciyaartooyda mushaaraadkooda wax badan ayay dhimeen. Si gaara ninka lagu magacaabo Hector Bellerin wuxuu dib ugu soo laabtay Barcelona 11 sano kahor uu ka tegay xerada La Masia. Markaas isagoo wiil yar wuxuu qayb ka noqday heshiiskii Cesc Fabregas ay kusoo qaateen kooxda Barcelona. Markaas waxaa la siiyey Arsenal, Arsenal star weyn ku noqda, laakiin hadda Gunners waa iska soo fasaxeen. Xilli ciyaareedka horna kooxda Real Betis ayuu dabcan amaah kula joogay. Dhinaca kaleetana Alonso asigaa doortay kooxda Barcelona, wuxuuna ku farxsan yahay dabcan kaalinta hadda uu ku yeelan doono. Si kastaba ahaatee, macalin Xavi, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu shaaca ka qaaday labadan ciyaartooy hal maalin barkeeda tababar ay sameeyeen awgeed inaysan qayb kaga noqon karin kulanka caawa Barcelona ee wajahan naadiga lagu magacaabo Victoria Plzen oo Jago imaanaysa Camp Nou. Ciyaartooyda xusho ujeedin dhammaan xulafada ugu khatarsan xushay, haba ugu horey Lewandowski iyo raggii dhamaa, wax maqan male markii laga reebo oo keliya ciyaaryahanka labada ciyaartooy ka dhawaajinay. Inta kale Ansu Fati iyo Memphis Depay iyo Christensen iyo Alba iyo Pedri, Dembele, Roberto, Araujo, Pique, Ter Stegen waa la dhan yahay. Xitaa markii la fiirsho Faranka, Yannick Kessié, Dion, qof kasta uu macalinka heli karo wuu soo xushay. Inkastoo macalinkan uu ka dhawaajay inuu sameyn doono waxa la squad rotation oo ciyaartoy iska badbedeli doono. Saa darteed waxay u badan tahay Gerard Pique, Memphis Depay, Ferran Torres iyo rag badan oo baryahan kursi keed ku jiray in shaxda kood ay soo geli doonaan, maadaama macalin Xavi uu ka dhawaajay wuxuu ciyaaryahan kastoo kooxda ii joogo nin keed isaga jira malahu dhahay oo squad rotation jiri doona. Marka waxay u badan tahay ciyaartoyda qaarkood in la fariisiyo, qaarkood lagu soo bilaabo, si Barcelona xidigaha joogaan macalinkan uu kaga faa'iideysto. Mashquulna baryahan zaa'ida jiro, waxay noqotay dawaaliya noqotaba. Awal waxay aan jirtay 8 maalmood saddex kulan la ciyaar jiray, laakiin hadda waxayba noqotaba 7 maalmood ama 6 maalmood gudaheeda waxaa la ciyaaraha saddex kulan la ciyaaraha. Barcelona kulankooda xigo isla week endiga waxay hore kala ciyaaraan kooxda Cadiz. Koob adduuna soo dhow meeshan waxaa waaye waxaa jiri doonta si waaliya loo ciyaaraa. Marka waa in ciyaaryahan kasta uu ready ahaadaa si uu gudaha garoonka u galo. Bal markaanaan soo qaadana isla Camp Nou aan sii joogaynaayo, banoonigan waa iska dhib badan yahay. Hadda waxaan arkaynaa Jordi Alba ka cabaada keedka lagu hayo. Albihii Messi banooniga u bootin jiray, albihii xawaaraha badnaay, albihii in muddaa lagu tiirsanaa oo ahaa ka Mr Reliable ah la taaban karin, hadda wuxuu leeyahay waqtiga iyo systemka dabcan la ciyaaray ayaa keed igeliyo ka dhawaajiyay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay kooxeyda waa garab istaagi doonaa kursiga keedka aan fadhiyo, waan aqbalu leeyahay. Weliba waxaa keeno dha systemka wax laga bedelo, waana sax. Nidaamka hadda Barcelona u ciyaarta waxaa arkaysaa afar difaac oo dhexe ayaa gadaal iska taagan. Waxa aan xataa fahmi waa Kounde iyo waxaa arkaysaa Ronald Araujo labada garbood joogaan. Difaac afar difaac caadi ba ciyaarayaan Barcelona aanan bixayninbo. Inta kale waxaa jaanta u rogan wada weeraro. Marka ole systemka noocaas la keenay ayaa aniga wuxuu dhahay dhibano u noqday kursi keedka u gala. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay kooxdeeda waa jeclahay. Xitaa wuxuu xaqiijiyey inuu iska diiday maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub inuu Barcelona ka tagay xilli Inter Milan u gacan haatiyeen iyo kooxo kale. Wuxuu dhahay halkaanaan jeclahay, halkaanaan sii joogi doona ayuu ka dhawaajiyay. Marka hadalka Alba waxaa laga fahmaya inuu aqbalay siduu u sheegay macalinka lagu magacaabo Xavi. Waxaa la dhegeyso, waxaa iga tahay keed, nidaamkan cusubaan dabcan isticmaalaya kama soo bixi kartid. Micnaha waxay ka dhigan tahay afar kuwaatari ayaa Barcelona gadaal joogta. Waa banooni cusub oo Barcelona aan la yaabo.
Maba jirtaba nin baxayo. Waxaa arkaysaa afar nin oo iska taagan aan bixinin. Waa hadda si markii loo fiiriyo Raphinha iyo dabcan markii la fiirsho iyo Dembele iyo Lewandowski iyo nin kaloo la ciyaaraya, nooc waraba ahaado ama Ansu Fati ahaado ama qofku raba ahaado, oo wada weerar oo iska socotay kooxda. Waxay marka uma baahnaba Doué iyo Trey Guure Barcelona sida hadda isticmaalayaan, inkastoo la fiirin doono Bellerin, Alonso meesha kasoo geli doonaan. Kulli waa qiili Alba wuxuu dhahay banooni nooca la ciyaaray aniga dhibano u noqday oo keedka geliyay. Sidoo kale iyadoo culeyskaas uu sii qabanay, waxaa hadda kooxda kusoo kordhay Alonso. Waxay ka dhigan tahay marka Jordi Alba waa laga tashtay odag. Waxay ahayd inuu iska baxay eedo Inter iyo meelo kale iska aado oo uu chance fiican ka heli karo. Waa isku soo laaban doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Europa League Khamiista la ciyaaraya, Ronaldo oo dabcan tartanka shidan doono. Xitaa waxaa loo badan qaad line inuu soo geli doono. Odag waxaa la ceeb waaya, Premier League keed aad tahay, Europa League keed ma ahan kartid. Waxaan ku laabananaa UEFA Champions League, sababta ee Talyaaniga maanta waxay aad ugu dhegan yihiin kooxda Rossoneri ama AC Milan. Waxaa leeyahay koobka marabtiine waxaa taqaaneen keliya horyaalkiina iska bursada, sababta Milan waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore group adag ay galeen, difficulty ah, waa la aqbali kara inay hareen, sababta groupka dhimashada u hayo. Waxay la galeen Atletico Madrid iyo Liverpool ay la galeen, waa la isku xiiqmay. Xitaa koox Portugiis kula jirta haddaan qaldaneen, Porto eed weliba. Ugu dambeyntii Milan groupka ku hareen, waa loo qaadan karo, 7 sano ka maqnaayeen, way soo laabteen. Laakiin waxaa leeyahay hadda kooxdii koox guuleed noqotay, groupka galeen oo group iska jilcana. Waxaa leeyahay Dinamo Zagreb tiab hadda adeeg noqoto, Chelsea ka badisa mahane, iyo Salzburg iyo Chelsea. Always waxaa la aaminsanaa Milan iyo Chelsea groupkan kasoo bixi karaan. Chelsea xitaa waxaa leeyahay, Milan xitaa waxaa leeyahay xaaladda kulanka intaysan ciyaarin ka hor natiijada Chelsea ogaayeen, oo Chelsea oo laga badiyay Dinamo Zagreb ka badisay, waxay Milan waajib ku ahayd inay guuleystaan, they have to win kulanka ee Salzburg la ciyaaraan. Balse maxaa dhacay? Milan barbardhac ay galeen oo weliba guuldaro waxaa ka badbaadiyay Alexis Saelemaekers oo qaybtooda ciyaarta dabcan labada kooxoodba shabaqa ay gaareen. Sidaa darteed marka Saelemaekers goolku dhaliya, Milan wax kaleba ku kordhin waayeen, ciyaaryahankaas goolku dhaliya ku filnaaday, waxayna kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Marka Stefano Pioli wuxuu leeyahay chance iska beerdareenay, waana sax. Talyaaniga maanta waxay leeyahay marka Milan ciyaarihii Yurub way ilowday. Waxaa la ogaan jiray weligeed Milaneska si kastay horyaalka kaga wararsan tahay kaalin afraad ama kaalin shanaad ku dhamaystaan ama galab galab u ahaadaan, tartankan Champions League looma soo dhawaan jiray. Marka Milan waxaan fahmi lahay waa haddana si waa loogu cimaamadi karaa ama dabcan waa lagu cudurdaari karaa, sababto ah koobkan haddaa wax badan ka maqan tahay asaaba kaaga baahan dhaqan iyo la qabsi la baahan. Marka Milan qaabkay ku bilaadeen qaab la aqbali kara ma ahan. Waxay adina Salzburg ka badiyaan, dhibcaha Zagreb ay ku xisaabtamaan, Chelsea la dagaalamaan, haddii ay saddex ka dhibcood saddex kala qaataan, afar ka qaataan, hanaankaasaa group looga soo baxa. Laakiin Alisey Salzburg taa kala galeen, barbardhac la galeen, Chelsea laga badiyay, xitaa waxaa le waa okay u tahay haddiiba Milan iyo Salzburg isku agdhaceen. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda Rossoneri oo Champions League weli aanan baranin. Kooxdan hadda Champions League baranaysa ma dhehena, laakiin waxaan ka wadnaa Milan toddoba jeer ay qaadeen koobkan, waxay ka mid yihiin kooxaha laga cabsado Champions League. Laakiin haddii koobkan muddo ay kugu dambeysa, asigaa wuxuu u baahan adaptability u baahan. Marka see Milan ku bilowdeen aniga xataa waa dhalisanaya. Salzburg horta waa dhib badan yihiin, lagama badin karo. Liverpool iyo kooxa badan iska dhicin jireen iyo Bayern iyo, laakiin waxay at least inay Milan wax u sameeyaan, soo badiyaan haddii ay rabaan inay groupkan dhibaato badan aysan la kulmin. Still waa aaminsanaya ani Milan inay group ka soo bixi karaan. Ma dhahay Milan write off ku sameynaa groupka ka harayaan, laakiin siday xalay ay ku bilaadeen si fiican ma aysan ahayn. Waxay ahayd inay guuleystaan ahayd. Bal markaanaan tagno Europa League oo la ciyaari doono Khamiista ama 24 sac nagu soo fool leh. Manchester United kulankooda ugu hor waxay la ciyaaraan kooxda Real Sociedad, ciyaar difficult game eh. Ronaldo mar kale kursiga keedka ma geli doono sida Ten Hag uu sheegay. CR7 waxaa loo sheegay si adag tababar u sameey. Waxaa la dhahay ciyaartaasoo lagu soo bilaaba adiga iyo Harry Maguire. Marka waxaa leeyahay labadii kooxda Manchester lagooyo ku ahayno keedka iska geliyay Ten Hag dhawaanaan afar kulan oo isku xigto macalinkan guuleysta Premier League. Hadda waxaa la Europa League wuxuu rabaa inuu nasiiyo ciyaartooyda muhiimka sida waxaa leeyahay Rashford oo kale iyo in la nasiiyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Ronaldo hadda Europa League uu shidan doonaa. Tartankan Europa League muunada u taaba haddii loogadiisa iyo xayeysiintiisa uu CR7 soo gala. Odagan oo 15 sano iyo ka badan, weliba 17 years meelahaas Champions League u ciyaaraya CR7, hadda waxay u tahay new experience u tahay. Sidoo kale tan warbaahinta Ingiriiska Ronaldo waba la qabsaday kursiga keedka. Waxaa la arkaya kulankii ugu dambeeyay Arsenal siduu u badbooday asagoo keedka ku jiro, markii gudaha garoonka lasoo geliyay siduu u shaqeynayay Ronaldo. Markii uu aqbalay Ten Hag sida uu rabay qorshaha Ten Hag, maadaama hadda waa martiis la qaadana laga dambeeyana, waxaa la leeyahay Harry Maguire CR7 Europa League ku baashaali doona si ay u helaan daqiiqado ku filan ay u ciyaaraan, kadibna horyaalka keedkiisa kaga jira odaga markuu chance helo waxa waaye waa goonida. Laakiin hadda uu aqbalay Ronaldo meeshaan Antony la keensada atoore ka ah, Rashford iyo Sancho Elanga asiga ka yaab asoo ka yaabanaa.
Ayaaba lagu soo kordhiyay Antony isla markiiba gool ku daahfurta. Marka odayga Europa League madaxiisa loo fiirsada, asiga khamiis iska baashaali doona, asigii Harry Maguire Manchester hogaaminayaan kulanka Real Sociedad ay wajahayaan. Laakiin horyaal markay noqoto, Ten Hag wuxuu leeyahay waa ii fadhin doonaa. Haddii laakiin Europa League uu performancegiisa joogtay gool dhaliyo, waa qasab in dabcan la keeni doono. Bal markaan aan soo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka, Arsenal madaxa iskula jiraan. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano wax ka yar, laakiin ciyaaryahanka markasta wuxuu ku celceliyaa in uu kooxda contract u saxiixi doono. Toddobaadkan waa laga badiyey kooxda Arsenal unbeatenkii ama waxa ilaada guulihi xiriirka waa laga badiyay, shan kulan oo isku xigtay soo badiyeen. Ugu dambeyntii United kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Arsenal waxay isku diyaarinayaan Europa League khamiista ciyaari doona. Mikel Arteta waxaa laga weydiiyey wax mustaqbalka Saka. Wuxuu macalinkan dhahay aniga shakhsiyan isku xil saaray, ka dhawaajiyay Bukayo Saka inuu kooxda sii joogi doono. Arteta wuxuu leeyahay intaan waxaan kusoo gaarno, ka dhawaajiyay, isdhageysi iyo dulqaad iyo kooxda dabcan mustaqbalkeeda in la iftiimiyo. Bukayo Sakana wuxuu leeyahay wuxuu qayb ka yahay kuwa mustaqbal kooxda iftiiminaya inta aniga joogan. Wuxuu dhahay Arteta ma bixi doono Bukayo Saka. Personal wuxuu dhahay anigaa Saka la hadlay, wuuna iga aqbalay, ka dhawaajiyay kooxda inuu sii joogo. Dhowaan waxaa la rajaynaya marka Ingiriiska tedanasan Bukayo Saka inuu contract saxiixi doono. Wiilkan waxaa si gaar indhaha ugu haysa kooxda Manchester City, maadaama Raheem Sterling, Gabriel Jesus ay lumiyeen. City waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedka dambe Bukayo Saka inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Arteta taasoo ka gaashaamana wuxuu leeyahay ninkan igama bixi doono. Waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay, waa isku soo laaban doonaa. Caawana Champions League jira, waqtiyada la ciyaaraan fiirin doonaa iyo qodobo kale soo qaadan doonaa. Waxaan markaan eeganaa jadwalka kulamada caawa la ciyaari doona Champions League. Group A ilaa E D la ciyaari doonaa. Haddii aan fiirno saacadaha kala duwan ee soo geli doona waqti aan waxaa diiwaan gashan Group A markii aan fiirno, Ajax waxay la ciyaaraysaa kooxda Rangers, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta xiisaha badan Napoli qaabilaan Liverpool wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group B markii aan fiirno, Atletico Madrid waxay la ciyaarayaan Porto, Club Brugge waxay soo dhaweynayaan kooxda Bayer Leverkusen. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Sidoo kale Group C markii aan fiirino, Barcelona waxay la ciyaaraysaa Viktoria Plzen oo Czech Republic ah, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kaleetana kulanka caawa ugu weyn ciyaaraha la dheelaya ayaa dabcan la daawan doonaa, Inter Milan oo la ciyaaraysa FC Bayern Munchen. Kulankan xiisaha badan si gaar ayaa loo wada sugaya. Ugu dambeyntii Group D markii aan fiirino, kooxda Eintracht Frankfurt oo soo qaaday Europa League ayaa xilli hore waxay ku daafuran doonta inay la ciyaaraysa kooxda Sporting Lisbon, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Antonio Conte kooxda Spursna missionkooda Champions League caawa ku bilaaban doono inay wajahayaan kooxda Marseille, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Football Now intaasoo nooga egyahay oo maanta sheekooyinka ciwaanada kubadda cagta waxay haysteen Champions League wacdariya Haaland iyo Mbappe ay dhigeen, Real oo koobka difaacanaysa oo guul ku daafuratay, Chelsea oo jab alisi ku dhacay, Milan oo taaka aan loo baahnayn galeen iyo ciyaaraha caawa la ciyaari doona soo qaadan iyo sheekooyin kale guud oo xiiso badan oo kubadda cagta ka jireen barnaamijkeena dabcan ku dulmarnay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.